Xafladdii lagu abaalmarinayay qofkii ugu mudnaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadka iyo qofkii ku xigay de kii kusii xigayba. Xaqiiqatan waa initiative aada u wanaagsan oo ay ahayd in hore aynu u bilowno qaran ahaan, laakiin maalinba meel baa la marayaa. Mar haddaynu maantaba bilownay ama sanadkan iyo sanadkii horeba way socotay la bilaabay, waa wax wanaagsan oo dhiirigelin u noqon karta shaqaalaha dowladda heerarkooda kala duwan. Keliya aniga waxaan soo jeedin lahaa uun qofka shaqaalaha ah ee achievement wanaagsan sameeya ama wax muuqda sameeyey ama loo bogaye la yidhi wuxuu u qalmaa inuu noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa institutionkaas, in lagu abaalmariyo in uu helo promotion, in lagu abaalmariyo inuu helo shaqada rotation, ama yacni hadduu meel ku wanaagsanaa in meel kale oo looga baahi badan yahay haddii ay institutionka jirto in la geeyo. Dabadeeta qofkii shaqaalaha uu dareemo in uu wax ku helayo shaqada wanaagsan ee uu qaranka u qabtay. Macadka tababarka shaqaalaha iyo hay-adda oo iskaashanayaana waxay heegan u yihiin in ay dhisaan xuduudda shaqaalaha dowladda, khaasatan nidaamka shaqaalaha, maamulkooda, la xisaabtanka iyo horumarinta, si loo helo adeeg shaqo oo ku dhisan xirfad iyo maaragtay shaqo wanaag. Maanta oo ugu dambeysay guddoomiye wuxuu tababar u soo xidhay shaqaale dowladeed oo 42 tiradoodu ahayd oo ka kala socday dhowr iyo 20 institution oo hay-adaha dowladda ah oo waaxaha HR-ka ah, oo ay qayb ka ahayd sida loo qiimeeyo shaqaalaha iyo sida loogu dabagalo shaqo ku dhisan performance ama waxqabad la taaban karo ku dhisan. Marka waxaan odhan lahaa shaqaalaha aqoontoodana hala dhiso. Hay-adda iyo machadkuna mar walba diyaar bay u yihiin, not only shaqaalaha labadan hay-adoodun, laakiin shaqaale weynaha dalkao dhan in aqoontooda iyo tayadooda la kobciyo. Qofka wanaagsan ee laysla qaatana ha lagu abaalmariyo in uu promotion helo ka sarreeya halkii uu markii horeba uu joogay. Waanan ku mahadnaqaya fikradda Khaalid uu soo kordhiya ah in la qabto taguude shaqaalaha ee heer qaran, oo markaa mas-uuliyiintii qaranka ee madaxweynuhu ku jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkiina ay nagala soo qayb galaan oo la ogaado shaqaalihii waxqabadka muujiyey ee institutionska dowladda joogay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.